بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 220aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabkii dadka qalbigooda in lasoo dumayo ama lasoo jiidayo sakada in la siiyo, dadka iimaanka wanaagsanna la sabirsiiyo. Xadaana Muxamed ibn Abi Cumar Almaki, xadaana Sufyaan yacni ibna Cuyayna, can Cumar bni Saciid ibni Masruuq, waa Sufyaan walaalkii, can abihi, aabihi oo marka Saciid ibn Masruuq Athawri, can Cabaayata bni Rifaaca, can Raaficin oo awowgiisa ah. Cabaaya bni Rifaaca ibnu Raafic ibni Khadiij wey, marka awowgii wax ka warinaya taabicigu. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Raafic bni Khadiij radi allahu tacaala canh: acطaa rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu siiyey Abaa Sufyaan bni Xarbin, Abuu Sufyaan ibni Xarbin buu wuxuu siiyey, wa Safwaan ibni Umaya iyo wa Cuyaynata bni Xisnin waalaqrac ibni Xaabisin, kula insaanin minhum mi'ata min alibil. Raggaa dhowrka la magacaabay ee ogaasyadii reer Qureysheed iyo madaxdii reer Najdi iskugu jira, Abaa Sufyaan bni Xarb iyo Sufyaan bni Umaya waa Qurashiyiin weeye. Waxaa kaloo lamid ah oo nabigu maalinka wax siiyey, sida riwaayad kale qaarkood ay sheegeen, Suhayb bni Camr. Suhayb bni Camr asaguna ka mid ahaa, Xuwaytib ibni Cabdilcuza baa ka mid ahaa, Xakiim ibni Xizaam baa ka mid ahaa, Abusanaabil ibnu Backik baa ka mid ahaa. Raggaas marka Quraysh bay ahaayeen, raggaasi Quraysh ayay ahaayeen. Waxaa kaloo la sheegay Cabdiraxmaan bni Yarbuuc. Marka Sufyaan, Abu Sufyaan bni Xarbin iyo Safwaan ibni Umaya, Suhayb bni Camrin, Xuwaytib ibni Cabdilcuza, Xakiim ibnu Xizaam iyo Abusanaabil iyo Cabdiraxmaan bni Yarbuuc, toddobadaas nabadoon Quraysh bay ahaayeen. Nimankan reer Najdiina laftirkooda waa badnaayeen. Aduu ragga uun la sheegay maalinka nabigu uu waxsiiyey rag 40ka madaxa kala baxay ahaayeen, 50na aan gaadhin. Iyo wa Cuyaynata ibni Xisn ibni Xudayfata bni Badrin ayaa la yidhaahdaa Alfazaari, walaqrac ibnu Xaabis Atamiimi. Kula insaani, axad walba wuxuu siiyey oo minhum raggaa lasoo sheegay ka mida, mi'ata min alibili, 100 geeluu nabigu siiyey. Wa acطaa, nabigu wuxuu siiyey Cabaas ibna Mirdaas Assulami duuna dalika, intaa wax ka yar buu siiyey. Cabaas ibnu Mirdaas oo reer Banu Sulaym ugaaskoodii ahaa ayuu nabigu wuxuu siiyey wax ka yar 100kii. Nimankaana 100 buu u dhammaystiray. Imaam Ibnu Qayim isagu wuxuu sheegaa fi Zaadi Ilmacaad ku sheegaa in 50 la siiyey, 50, 50 in la siiyey buu sheegaa. Faqaala Cabaas ibnu Mirdaas, Cabaas ibnu Mirdaas baa hawshaa qoonsaday. Waa ugaas, waa nabadoon, nimankana waa ugaasyo, waxay dheer yihiinna ma jir dhalashiyo dhaban midnaba. Waxaa isaga 50 loo siiyey, raggana 100 100 loo siiyey buu xogu qoonsaday. Faqaala wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci? Fama kana badrun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wama kuntu duuna mri'in minhuma, waman takhfid alyowma laa yurfaci. Sidaasuu yidhi, waa garramay. Waa inaga soo marray qisada. Atajcalu, nabi allow, ma ka yeelaysaabu nahbi ay sahmi, sahmi qorigii anugu aan qaadan lahaa waxaad ka yeeshay, iyo wanahba alcubaydi iyo wa sahma farasi. Cubayd waa faraskiisi magaciisi wey. Cubaydku waa farasu Xaabis, Cabaas baan rabaa, waa farasu Xaabis ibn Mirdaas Assulami. Atajcalu, ma ka yeeshay, nabi allow, nahbi aniga qorigaygii iyo wanahba alcubaydi, faraska Cubayda qorigiisii, bayna Cuyaynata waalaqraci, Cuyayne iyo Aqra dhexdooda miyaad gelisood u qaybisay buu idhi. Yacni 50 baa iga maqan, 50kaygii ma nimankanaa kala qaatay? 50kii faraskana nimankanaasi sooma, ninkana 50 baad ku taagtay, kana 50, 100kii faraska halkaas ku maqan yahay. Famaa kaana Badrun, Cuyayne awowgii ma ahayn. Badri waa Cuyayne awowgii, Cuyayne ibnu Xusn ibnu Xudayfata bna Badrin wey, oo ogaaskii reer Fasaare ah. Marka wuxuu yidhi: famaa kaana Badrun, Badr jaddu Cuyayne a ma ahayn, iyo walaa Xaabisun oo Aqrac aabbihii ah, Aqrac ibnu Xaabis aabbihii ah, yafuuqaani kuwa ka sarreeya oo ka magac wanaagsan Mirdaasa, aniga aabbahay Mirdaasa, filmajmaci, kulamada iyo fadhiga geed haddii laiskugu yimaado. Wuxuu nabi allow, nimankan aad boqol boqol ka siisay, anigana aad iga hoos marisay.
Haddii geed iyo golol iskugu yimaado, aabbayaashood igama fiicnayn. Haddii aabbayaashood la fiiriyo, awoyaashood isku mid baana, waxay dheeraayeen ma jiro. Aniga soo ma aha marka iyaga la ii fiiriyo. Wamaa kuntu duuna mri'in minhum, aniguna kama hooseyninbu labadooda, Cuyayne iyo Aqrac anugu kama hooseeyo. Aabbahay Xaabisna Xisni iyo Bedri iyo maxaanku idhahday Xaabis kama liitaa. Hadday nimanku iga aabba fiicnayn oo iga awoyaal fiicnayn, anigana waxba i dheerayn, maxaa layga hoosmariyey? Wamaa kuntu ma ahayn buuhi, mana ihi anugu duuna mri'in minhumaa, axad sokadii mid ka hooseeya min oo labadaa ka mid a, Cuyayne iyo Aqrac. Wuxuu yidhi Nabi Allo, waxaan ka dagaalamaya hunguri ima hayee. Waman takhfid alyawma laa yurfaci, ninkaad maanta hoos u dhigteed hoos dhulka geyso, dib dambe kor loo sokay. Hadda kor nabigu sidaa kuu galeen ba la dhihi, taariikh bay geli, diiwaan bay geli, waa sunna, waa la qori. Marka maanta dhulka haygu jidin, Nabi Allow buuri. Waman takhfid alyawma laa yurfaci, ninkaad maanta hoos u dhigto wax dambe oo kor u qaadi ma jiro yidhi. Abuubakarna kor u qaadi maayo, Cumarna kor u saan bay ku socon. Nabi Maxamed baa sameeyey bay taagnaan. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Raafic bnu Khadiija: faatama lahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu u dhammaystiray mi'atan, 100 buu u dhammaystiray, 100 buu u buuxiyey. Rag badan buu marka nabigu boqol boqol siiyey, keligii ma ahayn. Marka waa badnaay, waa inaga soo sheegnay wey. Marka Maalik ibnu Cawf nabiguna 100 siiyey, riwaaya ku sugan. Kadalika Calqa ibnu Culaatha uu 100 siiyey, waanu gaari doonaa. Almuhim, nimankan mu'allafat lquluub bay ahaayeen. Abu Sufyaan ibnu Xarb haddii xilligaasuba islaamayba. Sawaa ibnu Umaya sidoo kale, asna maalinkaasuu islaamay. Wadaadaba waxay leeyihiin xataa gaal buu ahaa markaa nabigu wax siinay Safwaan ibnu Umay, xilligaa nabigu wax siinayo, hubkan uu ka caariyeystay, uu ka tabalcaaraystay, uu Xunay nabigu ku aaday. Gaal buu ahaa, laakiin hilibnimuu nabigu u garab taagnaa oo galadii reer Thaqiifi, reer Hawaasin, Safwaan waa ka hilinay, nabigu u hilinaya isagoo gaal ah, lianna waa Quraysh wey. Kadib bacda Xunayn iyo xilliguu nabigu xoolaha siiyey kadib buu islaamay, wadaadaba odhanaya. Suu doona baa noqdee, waa niman mu'allafatu lquluuba. Cuya ibnu Xusni asaguna sidaasoo kaluu ahaa. Cuya ibnu Xusni waa ninku nabigu yidhi alaxmaq almutaac buu nabigu ku yidhi, axmaq mutaac uu ahaa, nin marka aad u dhib badan oo nabiga rafaadiyey buu ahaa, oo lagu tuhmi jiray nifaaq lagu tuhmi jiray. Intuu noolaa weligii nifaaq baa lagu tuhmi jiray oo Dahabi yidhaahdaa. Marka wuuna ridoobay waagi dambe oo qolyihii rumeeyey Tuleyxat Alasadi buu ahaa ee ridoobay. Kadib baa lasoo qabtay oo gacanta lagu dhigay markay murtadiintii jabee. Abubakar baa la yidhi dil, wuu iska daayey, wuu cafiyey. Adoo isagoo marka islaamka sheegto oo islaamka uun loo tiiriyo ayuu waagii dambe khilaafadii Cumar dhintay, iyo maytii Abubakar buu dhintay, iyo may uuba ka dambeeyena waa la sheega. Marka hadduu yidhahdo qoyskiisi qoys aad u badan buu ka dhasho, reer Fasaare la yidhaahdo. Nabigu marka aad buu isugu dayay inuu soo jiito oo diinka jeclaysiiyo. Aqra ibnu Xaabisna dee reer Bani Tamiim buu asaguna hogaaminayay. Aqrac baa diin dhaamo ka fiicnaa Cuyayna marka la fiiriyo taariikh ahaan iyo sooyaalkii lasoo maray marka la fiiriyo. Xadaثna Axmed bn Cabd الضبي أخbarna Cuyayna bnu Xisn, cafwan, akhbarna Ibn Cuyayna, Sufyaan bn Cuyaynata can Cumar ibni Saciid bn Masruuq. Riwaayada hore haddee mutaabaco wuxuu u keenayaa tii hore xadaثna Sufyaan bay iska ahay. Sufyaanka marka inuu Thawri yahay sadaan ugu khaldamin, wadaadka dambe Axmed bn Cabd Dabi baa caddeeyey. أخبرنا ابن عيينة عن عمر بن سعيد بن مسروق بهذا الإسناد، sanadkaad soo marteen buu ku wariyey, sanadkaad soo marteen haddee, can abihi can Cabaaya bni Rifaacata can jaddihi Raafic bn Khadiij أن النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga Ilaahay, qasama, wuxuu qaybiyey, khanaa'ima Xunaynin, Xunayn xoolaheeda iyo haniimada laga helay buu qaybiyey. Faacطaa Abaa Sufyaan bni Xarbin, wuxuu siiyey mi'ata min alibili, 100 geeluu siiyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Ninka la yidhaahdo Axmed ibn Cabd Dabi baa xadiidka kaxaynaya. Binaxwihi, naxwi xadiidi ibn Abi Cumar Alcadani. Wazaada Axmed wuxuu ku daray xadiidka ama Dabi wuxuu ku daray wa acطaa Calqamata bni Culaathata mi'atan. Calqama bni Culaatha Alcaamirina nabigu 100 buu siiyey, isaguna qoys reer Bani Caamir la yidhahdo dhib badnaa, ninka Tufayl bni Camr qoysku ka dhashay ah ayuu ugaas u ahaa. Wuu islaamay kadibna khilaafadii markuu nabigu dhintay buu ridoobay, asaguna diinku ka baxay. Abubakar xilligiisiibu waa la isku dayey in la qabto, waa la qaban waayey. Kii saldhiggii milatari uu fadhiy intii la qabsaday oo islaantiisii iyo carruurtiisa lasoo qabta, asna uu figtaalay.
Halkaas iyo uu ka dhacay nasaaro, Shaam buu galay. Haweenaydiisii iyo carruurtiisii marka la qabtay, waxay yidhaahdeen: annagu hadduu aabbahana gaaloobay, islaantu waxay tihi, ninkayga hadduu gaaloobay oo u rido, anugu ma gaaloobin bay tii, maxaad ugu gelaysaa? Sayidina Abubakar wuu sii daayey gabadhii iyo carruurteeda. Wuxuu yidhi: ordaya, muslimiin baa tin idinku. Ama odaygii isagu meeshaan iska helay leedahay, wuu badbaaday isagu, wuu baxsaday. Waagi dambe khilaafadii Sayidina Cumar bu markii haddii muslimiintu ay durkeen oo ay Shaam qabsadeen bu meeluu istaaga waayey, wuu soo noqday. Fa aslama waxasuna islaamuhu. Waagi dambe amiir baa looga dhigay magaalo ku taalla Shaam oo Xooraan la odhan jiro, halkaas isagoo amiira ku dhintay. Calqamana halkaasuu asagoo ku dambeeyey, Calqama bni Culaatha Alcaamiri. وxadثna Makhlad بن Khaalid الشhaciiri, nisba ila shaciir, badarkii aad taqaaneen, waa nin min shuyuukhi Muslim wa Abi Daawuud, nin hiqa wey. Qaadi Ciyaad baa ku khaldama, yidhi nin la yaqaana ma aha, laa yucrafu nin la yidhaahdo, laysa fi lkutub الsitati wala fi rijaaliha wala fi rijaali saxiixayn man yusama, muxuu yidhi, bimakhlad ibnu Khaalid ma jiro yidhi. Nawawi baa xoogu naqdina, waa runtii, waa nin la yaqaano mashhuura oo taraajimta lagu yaqaano, waa min shuyuukhi Abi Daawud wa Muslim. Xadaثna Makhlad بن Khaalid الشhaciiri xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata xadathanii cafwan Cumar bn Saciid althawri, waa Sufyaan walaalkii, Sufyaan athawri walaalkii, bihada isnaad, sanadka hadaad soo maraysan haddee marka Cumar bn Saciid can abiihi can Cabaayat bn Rifaaca can Raafic bn Khadiija soo maraysan. Walam yadkur, muusan sheegin Shaciiri fi hada alxadiidi, kuma sheegin Calqama ibni Culaatha, muusan sheegin Alcaamiri, walaa Safwaan ibni Umayata asagu muusan sheegin. Walam yadkur, muusan sheegin ashicra fi xadiidihi, shicirkii Cabaas ibni Mirdaas atajcalu nahbi wanahb alcubaydina muusan sheegin. Wuxuu rabaa inuu shuyuukhdu waxay kala duween, Muslim inuu intaan buu kala duwayaa. وxadثna Surayj بن Yunus بن Cumar Almarwazi xadaثna Ismaaciil بن Jacfar بن Kathiir الZuraqi Alansari can Camrin bni Yaxya bni Cumaarata Almaazini, waad soo martay in badan wadaadkaas, can Cabaad bni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd Alansari ana rasul sal ly slam lama fataxa Xunaynan, rasuulka Ilaahay markuu furtay Xunayn, qasama, wuxuu qaybshay, alghanaa'ima, xoolihii laga helay Xunayn buu qaybiyey, oo sanadkii sideedaad garanaysaan haddee. Fa acطa almu'allafata quluubuhum, kuwa qalbigooda la soo dumayey islaamka loo soo jiiday wuxuu siiyey, ayuu nabigu xoolo badan siiyey wey. Fabalagahu, waxaa soo gaaray nabiga, ana alansaara, ansaar, yuxibuuna, inay jecel yihiin oo jeclaysteen, an yusiibuu, inay helaan, maa asaaba annaasu, dadku waxay heleen. Ansaari inay jeceshahay wix dadka la siiyey in la siiyo oo boqol boqolka halaad. Ogaasay leeyihiin, dheergarad bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, nabadoonnay leeyihiin. Haddii aan laga wada simaynin in ogaashahoodii iyo duqoyadoodii si gooni ah loo xuso oo mudnaan gooni ah la siiyay jeclaysteen. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa joogsadoo istaagay, fiihim fakhatabahum, waa wacdiyey, waa waaniyey. Faxamid Allaha fii khudbatihi, Ilaahay buu ku mahadiyey, wa ahna caleyh, waa faalla ammaano, Ilahay ammaantiisu nabigu rakaadiyey, dheereeyey, ku celceliyey, ma dulmarin hal mar eh. Uma qaala, wuxuu idhi markuu hadalkiisi iyo xamdaladii iyo Ilaahay ammaankiisa dhammeeyey: yaa macshar alansaar, ansaarey, alam ajidkum. Ansaar nabigu wuxuu qoonsaday inay xandho adduunoo yar maanta ay ka didaan, waxaan sagaara ka biirsanin inay tahay buu nabigu u arkay. Ayaguna hawsha waa dhibsadeen, dhallinyaradoodii khaasatan. Alam ajidkum, mawaadan aanan idin helin, dullaalan, idinkoo dhunsan, jamcu daalin, dullaalan, idinkoo dhunsanoo mushrikiina oo gaala ah miyaan anugu idin imanin anoo rasuula? Fahadaakum allaahu bi, alla uusan idinku hanuunin aniga sababkayga. Idan waa gar wey. Wacaalatan, riwaayadan xadiidka dee xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd isagu soo gaabiyey, riwaayaadka kale waxay tilmaamayaan khaarija saxiixayn markuu nabigu kelimo sheegaba inay odhanayeen: Allahu warasuuluhu aman, Allahu warasuuluhu aman, Ilaahay rasuulkiisa ayaa gallad nugule iyo abaal, waxaan annagu aan leenahay ma jiro. Wacaalatan, idinkoo sabula, jamcu caa'ilin, caaladu waa faqiirka. Wacaalatan, idinkoo caallo oo fuqaraa miyaanan idiin imanin? Fa aghnaakum allaahu bi, oo Ilaahay hodan iyo taajiriin idinka dhigin aniga sababkayga. Wa mutafariqiina, idinkoo kala tagsan oo col ah oo isnacay miyaanad idin imanin? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, qur-aanka hadda ka hadla hawsha iyada. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Marka hawshiibuu nabigu ka hadlaya. Wamutafariqiina, idinkoo kala tagsan Oo kala irdhoobay oo ree Awsi reeqsi u kala taagan oo dagaalkii Bucaad idinku cusub yahay, dhiiggiinnu kala qoyan yahay, ma waana idii imanin? Fajamacakum allaahu bi, oo Ilaahay midnimo sababkayda aydan ku helin iyo midow iyo walaalnimo. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen, Allahu warasuuluhu aman, yacni kelimo kastay dhex gelinayeen meesha. Hadda Muslim asagu dib riwaayadiisa dib u dhigtay. Wayaquuluun, waxay lahaayeen, fii kulli jumlatin waraa'aha Allahu warasuuluhu, alliya rasuulkiisa amanu abaal badan oo gallad nagu leh. Faqaala wuxuu uhi: alaa tujiibuunii, maad ii jawaabtaan? Anugu waan abaal sheegtay, waxaan idinku halleeyey baan idiin sheegaye, waxaadna tarteen maad sheegataan idinku? Waa la xisaabtamahayaa, Ansaaray, maad idinkuna hadashaan? Waxay dhaheen maya. Faqaaluu allahu warasuulu aman. Waxay dhaheen, waa xishoodeen, Ilaahay rasuulkiisa baa abaal badan oo gallad nagu leh, waxa anagu sheegayna ma jiro. Faqaal nabig wuxuu idhi: amaa kolley inakum idinku low shi'tum, haddaad doontaan an taquuluu kada wa kada wa kaana min amri kada wa kada liashyaa caddaha, waad sheegi lahaydeen wey. Haddaad doontaan inaad abaal sheegataan, waxaad sheegataan maydan weydeen, waad helaysaan wey, laakiin waad ka gaabsateen. Ama inakum low shi'tum, haddaad doontaan, an taquuluu, inaad tahay kada wa kada baan kuu gallay, wa kaana min alamri, xaalku wuxuu ahaa oo taladu waxaa ka mid ahaa kada wa kada bay ahayd, liashyaa arrimuu nabigu tiriyey, ashyaa buu nabigu sheegay, caddaha uu tiriyey. Zacama, wuxuu sheegay Camr bnu Yaxya Almaazini, wuxuu sheegay anlaa yaxfada, annahu laa yaxfadu, inuusan qabanin buu sheegay. Xadiidkii Abi Saciid bay ku timi iyadoo faahfaahsan qadiyadda uu nabigu uu maray, iyaguna uu nabigu timi inay gar ku leeyihiin, hadday sheegaana loogu garaabi, runna ay ku sheegayaan. Ruuxu haddii uu adu abaal sheegato, asna uu abaal kugu leeyahay sida curfiga caadada ah, ood adugu kaada sheegto, asagu u xishoodo, waa loo sheegaa, waa loo qilbixiyaa, carabka waa loo carabaabaa. Nabigu wuxuu ku yidhi Ansaar markuu asagu intii uu sheegay ay ka garaabeen: amaa wallaahi low shi'tum laqultum fasadaqtum wasudiqtum, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kulley haddaad doontaan abaalaad sheegataan maydan weydeen, oo weliba markaad sheegtaan la idiin rumeeyo, idinkuna aad run ka sheegtaan. Nabigu wuxuu yidhi: afalaa taquuluun, ma dhahdaan ataytanaa mukadaban fasadaqnaaka, ataytanaa mukadaban fasadaqnaaka. Waa gar wey. Nabi Allah, waxaad noo timid adoo lagu beeniyey, oy Quraysh ku beenisay oo tolkaa ku beeniyeen, fasadaqnaaka, annagaa ku rumayn oo kuu rumayn. Wamakhduulan fanasarnaaka, waxaad noo timid adoo wax kuu hiliyo waaye, markaasaan kuu helin. Wamakhduulan fanasarnaaka waa qodob labaad. Mid saddexaad, wa tariidan fa aawaynaaka, adoo lagu dayriyey oo lagu fiijiyey oo ummaddii lagaa dhex saaray oo mawaasimta aad leedahay, nabi Allow, alaa min rajulin yaxmilunii ilaa qowmin faina Qurayshan qad manacuunii an uballiqa kalaama rabbi, oo Taa'if markaad ka timid inaad Maka soo gasho laguu diiday, celiya qabta, celiyaa lagu leeyahay. Waxaad noo timid tariidan fa aawaynaak, adoo lagu fiijiyey, lagu dayriyey, ummadda lagaa dhex saaray baad noo timid, markaasaan ku soo dhowaynay oon dibitijan kuu samayn. Wa caa'ilan fawaasaynaaka, maad dhahdaan bu nabigu, adoo faqiiro waxba aan haysanin oo dagaagaad noo timid, nabi Allow, fawaasaynaaka, waan ku garab istaagno, waan ku gargaaray, garab iyo gacal baan kuu noqonnay. Ji'tanaa khaa'ifan faamannaaka, wa fii riwaaya faaamannaaka, adoo cabsanaya oo meelaad nabad ku istaagta weyday baan ku nabadgelina, maad tidhaahdaa. Fii kulli dalika Ansaar waxay lahaayeen allahu warasuuluhu amanu calayna. Intaasuu nabigu u qilbixiyey: ataytana mukadaban fasadaqnaaka, wamakhduulan fanasarnaaka, watariidan faaawaynaaka, wacaa'ilan fawaasaynaaka, wakhaa'ifan faamannaaka. Waa garrameen, nabigaa u garbixiyey, gartoodii buu siiyey. Markaasay waxay allahu warasuuluhu amanu calayna. Markuu intaa yidhi ayuu nabigu cali wuxuu ku daray: awajadtum fii anfusikum.
Fii lucaacatin min addunya ta'allaftu biha aqwaaman wawakaltukum ilaa islaamikum. Tan waytay ka xanuunsadeen. Wuxuu nabigu ku yidhi, ma waxaad igu carowteen xandho adduunoo yar oon qolyo ku soo dumay, oon islaamka ugu soo riixay oon ku soo dumay miyaad qoonsateen, anuguna aan idiin xil saarto oon idinku hadlayay iimaankiinnii? Markaasuu nabigu ducaa ku khatimay: Allahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Fabaka alqawmu xataa akhdaluu lixaahum. Ansaar way oyday, aad bay u xanuunsadeen ilaa ay garhkoodii weynaa qooyeen. Wa qaaluu radiina billaahi wa birasuulihi qasman wa xada. Waxaa Nabi Maxamed iyo Alle yaanu ku raalli noqonay, adduunyo dambana ooba cadhoon doona. Qisada marka qaabkaasay u dheerayd, marka tii baa socota. Faqaala wuxuu uhi suubanuhu: alaa tardowna, miyaydan raalli ku noqonaynin, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bishaa'i, adhi, adhiga inay qaataan, iyo welibii geel ay la tagaan, watadhabuuna, idinkuna aad la dhaqaaqdaan, birasuulilah, rasuulka, ila almadiina, ilaa rixaalikum, saabaankiina iyo meeshaad deganiin aad la aadaan. Alansaaru, nabigu wuxuu uhi, ansaari shicaarun, waa dhiiddhowr weeye, wannaasu, dadkuna dithaarun, labis weeye, hub kor laga qaato. Halkan lagu kala baxay. Shicaarku waa funaanadda jidhkaada xigta, shayga jidhkaada taabanaya ee jidhkaada xigaa la yidhaha shicaarka. Alansaaru, ansaar marka dadka loo fiiriyo, shicaaru ay shicaari, waa dhiiddhowrkay, waa xigtadaydii, xigaaladaydii, sokeeyey khaaskaa wey, ay khaasatiibu nabigu ka wadaa. Wannaasu, ummadda kaleo muhaajiriin ku jiraan, Quraysh ku jirtana, dithaarun waa lebis korka laga qaato, waa kubood iyo shaadh, iyaguna waa funaanadda hoose. Walowla alhijratu, haddaysan hijro jiri lahayna oonan muhaajir noqon, nabiga waa muhaajir markuu ka soo jirooday. Walowla alhijratu, haddaysan hijro jiri lahayn, lakuntu, waxaan noqon lahaa, imra'an min alansaari walow xilfan. Nabigu nasab lama bedelo, lamana iibiyo. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati annasab, laa yubaacu walaa yuuhab. Walaha iyo nasabka lama iibiyo, lamana gada, lamana bedeli kara. Wuxuu u jeedaa xilfi walyaa meeka la aaday oo madhab ahaan de madhab ma soconayo, dadko dhan waa isku madhab, muslimiin la wadaya. Wuxuu ujeeda waa xilfi wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ile ansaar waxaa ka tirsanaa qolyo aan ka dhalanin nasab ahaan oo qabaa'il kaloo carbeeda iyo ansaariyiin la odhan jiray, maadaamay xulafa la ahaayeenoo magaya moolo waxba kula bixi jireen. Lakuntu, waxaan ahaan lahaa, imra'an min alansaari, oo mustalaxaas diiniyada ansaarigan qaadan lahaa, ee waxaa ii diidan intaan xaliif noqdo oo ansaar la xulafoobo ayaa noqon lahaa nimanka carbeedeen ansaar ka dhalanin, ree Awsna ahayn, ree Khasna ahayn, oon saliib dhalad ahayn, laakiin dhaqan ku ah ee noqday ansaariyiin baa anugu noqon lahaa wey. Laakiin waxaa diiday maanicu lhijra, qaacidada la odhan jiray waxaa bannaan atacliilu bilmaanic ayaa bannaan, atacliilu bilmuqtadi licadami, cafwan, maca wujuudi almaanic ayaa markay daliil u tahay. Leanno meesha waxaa laga helay weeye wixii keeni lahaa nabigu inuu ansaari noqdo baa laga helay, lakin waxaa hor istaagay maanicu alhijra, atacliilu bilmuqtadi maca wujuudi almaanic baa la yidhahda. Walow salaka annaasu, dadku hadday qaadaan, waadiyan, tog ay qaadaan, iyo wa shicban, gol iyo laag ay qaadaan iyo faraq kale, la salaktu waadiya alansaari wa shicbahum. Dadku hadday kala baxaan baa muujadadu waa maxay? Dadku hadday kala dhaqaaqaan, anugu aan nabigu ansaar baan raaci lahaa buu, muhaajiriin ma raaceen. Ansaar marka niman goba weeye oo la yaqaan. Hawshay dhibsadeen ruux kastaa dhibsan lahaa, ruux kasta ayaa u bini aadana dhibsan lahaa. Moogtay layskama dhiga malaa'ige, malaa'ig layskama dhigo. Ninkii hadda aad ku jihaadaysay haddii adiguna hal cadho qabta kaxayse lagu yidhaahdo, ama shimbir qabto xigeeye qabta kaxayse lagu yidhaahdo, asagana lagu taaga 100 halaad oo sosoobe oo gudgudoona cascasooda cawl moodo, waxbaa ku gelahay, waxbaa ku gelahay. Marka taasi marka waxba ma aha wey. La salagtu, waxaan qaadi lahaa, waadiya alansaari, tugay ansaar qaaday, wa shicbam, goshay xuleed. Innakum, idinku ansaaray, satalqawna, waxaad la kulmi doontaan, bacdii, aniga gadaashay markaa dhinto, atharatan, eexasho. Atharadu waxaa la yidhaahdaa shay la wadaago inaan la gooni noqdo, shay naga dhaxeeya inaan isla majiiro, isla dadbo, yaa athara la yidhahdaa, eexasho. Fasbiruu, dulqaata, u dulqaata, u sabra adduunyadaas, waxbaa ha ku dagaalamina, xataa talqawni cala alxawd, inaad xawdka uga kulantaan.
Ood aakhara xawdka timaadaan ansaari. Xadaثna Zuhayr ibn Xarb Abu Khaythama النasaa'i وعثمان بن أبي شيبة العبسي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال إسحاق أخبرنا، إن بدن با إسحاق وحن أخبرنا ما يقانه. إسحاق بن راهوية لا يروي عن شيوخه رواية وأداء وتحمل إلا عند الأداء أخبرنا بكوري أسوق حتى يضدنا أيوة حدثنا يدهده أسوق مركو هدو كوت بينهيو أخبرنا بكله. إسحاق سدا ويوشيس إسحاق بن راهوية في مسنده شيخ يدي حدثني ku arki mayso wa akhbarana iyo akhbarna bilow ilaa dhammaad saan buu ku wadaa. Isku mid inayn buu arki jiray. Marka akhbaranaas asagoo agtiisa xoog badanba. Akhbarna wa qaala aakharina xadathana Jariir bn Cabdilxamiid الضبي can Mansuur المعتمر can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salama can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacala canhu qaala, saxaabigu wuxuu yidhi: lama kaana yowmu Xunaynin, maalinka Xunayn markii la gaadhay ama uu dhacay, aathara rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu door biday u sad kordhiyey naasan dad fi lqismati, waxsiinta, qaybinta xoolaha la qaybinayey, qolyo Qureysheedu ugaasyo ama nabadoonnaa iyo qolyo reer Najdi ah yuu nabigu xoogu u sadburiyey. Fa acta Alaqrac ibni Xaabis ayuu siiyey, oo ninkii ree Tamiim ahaa, ugaaskii reer Bani Tamiim, mi'atan min alib, 100 geeluu siiyey. Wa acطaa Cuyaynata bna Xisnina wuxuu siiyey, oo ninkii reer Bani Fasaare ahaa, mila dalika, 100kaasoo kale. Wa acطaa unaasan qolyo wuxuu siiyey min ashraafi alcarab, carab ugaasyahoodii ah ayuu wax siiyey. Wa aaharahum, waana u dooray yowmaidin maalinkaas fi lqismati, waa u sad kordhiyey, waa iyaga buu u dooro, dadka kale waa wax yar buu siiyey. Wanaagay ummadda dheerayan ma ahayn, ummadda muslimiinta lagu soo ayagaa ummad baa lagu dabay, iyagana diinka lagu jeclaysiinaya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alansaar, riwaayada Bukhaari. Faqaala rajul min alansaar, nin ansaareed baa wuxuu yidhi: wallahi ina hadihi laqismatun maa cudila fiiha. Ninka ansaareed in la odhan jiray Mucatab ibnu Qushayr oo reer Bani Camni Cawf u ahaa baa la sheegay, wa kaana min almunaafiqiin. Waaqidi baa yidhi, asxaabu siyar walmaghaazi waxay dhaheen ninka asagaa waxaa lahaa Mucatib ibnu Qushayr, reer Bani Cabni Cawf buu ahaa wa ansaari buu ahaa, wa kaana min almunaafiqiin. Nimaan hadda munaafiqayn sidan maba odhan kara hadde. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: wallahi Allaan ku dhaartay, ina haadihi tantada qaybintani laqismatun, qaybin weeye, maa cudila fiiha aan loo garsoorin buuri, maa cudila fiiha aan laga garsoorin, cadaalad aan lagu qaybin. Qolyaha adduunyada jecelba marka xoogo shilin yar uu soo baxo waa furkay tuurahaya, dhaqankaasaa lagu yaqaanaa. Cadaaladda muxuu u arkaa? In asaga wax la siiyo. Marka asaga wax la siiyo uu dhargulaya, adduunku waa nabad. Soomaalida hadda waa sida, haddii kuraas la qaybiyo oo ayaga wasiir la siiyo iyo xubin baarlamaan, dowladda dowlad ka fiican lama arag buu ku leeyahay. Dowladda dowlad ka fiican lama arag. Kii aan kursi ka helin qoyskiisuna muxuu leeyahay? Nijaas le kordhiba loosde way u leeyahay. Bini aadamkaa sidaas ka ah. Cadaaladdu waxaa wey jeebkeeda kugu jirtaa, waa kolba ninka koob shaha kuu shuba waa cadaalad buu samey, nin kuu shub waayana daalim weeye. Warku miisaankadaa saa iska bini aadamka ducafada ee adduunyada wax ku xisaabiyaa saa iska ah. Munaafiqa dee adduunyuu yaqaanaa. In wallahi Allah ku in hadihi laqismatun maa cudila fiiha wamaa uriida, tanaaba ka sii daran, wamaa uriida fiiha wajhu Allah, Ilahay dartiina loolama jeedin buuri. Marka wax la qaybinaya Ilahay dartiina nabiga kama ahayn, cadlina ma ah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: faqultu waxaan wallahi Allaan ku dhaartay la ukhbiranna rasuula Allahi sal ly slam, wallee rasuulkan u warramaya, warkaadan war la dayn kara ma aha. Ma nabiga hadda waxaad ku leedahay cadaaladna muusan ku dhaqmin, Ilaahay dartiina kama has wax u qaybinayo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faataytu subanaan u tagay, faahbartu waan u warramay bimaa qaala, wuxuu ninkii yidhi munaafiqa ahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fatagayara wajhu rasuuliillah, fatagayara wajhuhu, nabigu wejigiisii baa doorsamo isbedelay, xataa kaana ilaa uu noqday ka sirfi, dhiig oo kale. Sirfigu waa geed ay wax ku rinjiyin jireen oo asalkeenni oo kale, geedaha qoloftooda iyo diirkooda intii lasoo jafo hargaha lagu magdiyo, wax lagu idi yaa sirfiga la yidhaahdaa. Innagoo eynoodka iyo marafurka iyo waxyaaba noocaasaan isticmaalna, geed haragga iyo xataa kaana ilaa noqda ka sirfi, in asal la mariyey, wax guduudan wejiga nabiga la mariyey.
Uma qaala, wuxuu nabigu markuu intaa kadib: faman yacdilu, yaa garsoori, yaa cadaalad wax ku qaybin, in lam yacdil illaahu warasuuluh, alle iyo rasuulkiisu haddaysan cadaalad wax ku qaybin, axadka hadda kadib cadaalad wax ku qaybin waa kuma? Xaggee cadaalad laga keeni haddii rasuulkii allaba cadaalad laga waayey, sidaad munaafiqa uu sheegtay? Xaggee cadaalad laga heli? Ma jirto wey. Kadib nabigu wuxuu yidhi, uma qaala: yarxamu allahu Muusa, Muuse Allah u naxariisto, Muuse bn Cimraan calayhi salaatu wasalaam, nabi Muuse qad uudiya, waxaa la dhibay, biakara min hada, sidan hadda la ii dhibay si ka daran baa loo dhibay, fa sabara, wuuna dulqaato, waa sabray, anuguna hee waan sabrayaa wey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul buu nabigu qaadanaya. Haddaanan sabraynin ninkan in la dilo weeye. Xukunkiisu waa munaafiq ridda iyo mujaaharo kufri muujistay, madaxa waa in la qaado. Munaafiq maxaa tahay intaad warkaadu asturan yahay? Mar haddaad diinka duridiisii iyo gaalnimada muujisato, kaafir mujaahiraa tahay, oo in la iska kaa celiyo, lagu edbiyo, haddaan markaa hawl kale aadan ku badbaadin. Qultu waxaan idhi buuri, Cabdullahi baa hawshaa ka xanuunsaday, Cabdullahi bn Mascuud, nabigu qaabku hawshaa u dhibsaday buu marka asaguna la yaabay. Laa jarama, waxaa dhab ah, laa arfacu ilayhi bacdaha xadiian baan idhi buuri. Laa arfacu, kor yeeli mahayo, ilayhi, ila rasuul calayhi salaatu wasalaam, bacdaha, bacda hadi alxaadiia, qisadan iyo dhacdadan kadib, xadiian, war uu nin sheego oo dambe oo nabiga ku saabsan u geyn mahayaa baan idhi buuri. Wuuna ka dhabeeyay hadda, nabiguna ku dhibsaday buu arkay hawsha aad u dhibtay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs bn Ghiyath bn Talq الnakhaci can الأcmash Sulayman bn Mihraan can Shaqiiq bn Salma. Horaana Abi Waa'il baad ku soo marteen. Marka Mansuur ayaa Acmash baa mutaabacaynay, Mansuur bn Muctamir Acmash baa mutaabacaynay. Can Cabdillahi bn Mascuudin qaala, wuxuu uhi saxaabiga: qasama rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baa qaybiyey, qasman, xooluu qaybiyey, qayb buu nabigu xooluu qaybshay. Qasama rasuululahi qasma ay maqsuman, xoolo la qaybin lahaa buu qaybiyey. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi ansaar ka tirsanaa oo munaafiq ahaa: innahaa laqismatun wey, waa qaybin, maa uriida, aan loola jeedin, biha ayada, wajhullah, ilahay wejigii aan loola jeedin, ilahay dartii. Faataytu nabiya, nabigaan u tegey bi Cabdullaahi, fasaarartu, waan ku siraysto, dhegtan abta ugu saaro, nabi Allow, nin baa sidaa yidhi oo qaybintaadii ka biyadiidoo qoonsaday. Faqadiba, waa cadhooday suubanuu, min daalika, arrinkaas uu ninku sheegay, hadaban shadiidan, cadho daran buu ka cadhooday. Waxmara wajhu, wejigiisii baa guduuto casaaday. Xataa tamanaytu, ilaan tamaniyo oon doonay, annii lam adkurhu lah, inaan u sheegi lahayn. War nabiga maxaad u sheegtay ilaan is yidhi buu nabigu aad hawshaa uga xanuunsaday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yidhi wadaadkii ahaa Shaqiiq, uma qaala, cafwan, qaala Cabdullahi wuxuu, uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad uudiya Muusa, nabiyullaahi Muuse waa la dhibay, biakthara min hada, wax walbaa nabi Muuse lagu dhibay oo laga sheegay, ilaa jirkiisa ay ka hadleen oy wax walba ku sameeyeen, oy marka dambe la gaaro: Ilaahay inaadna tusno kaa dhagaysan mayno, ku rumayn mayno, adaa rabbina tusa jahratan. Wax walbay ku hadleen, isagay ka hadleen, way u kuurgaleen, cawradiisii bay dabagaleen iyo asagoo nabigoo qaawa inay arkaan. Rembas waxay ku sameyn nabi Muuse axad laguma samayn. Saasuu nabigu ugu halqabsanayaa: laa takunuu kaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kana cinda Allahi wajiha. Qad uudiya Muusa baa la dhibay, biakthara min hada fasabara, wa inii asbiru wey, annagu waa sabraya. Halkaa waxaa ku cad saadan ugu marganin ee qofka islaamka muujistee muslimka ah, hadduu gaalnimo muujisto xadkiisu waa in la dilo ilaa an yatuuba. Hadduu gaalnimo muujisto xadkiisu waa in la dilo, adduunka la dhaafiyo inuu toobad keeno mooyee. Hawshaa muran ma laha. Ninkaana haddee gaalnimo muujiso, Nebi Maxamed in la duro, cadaaladiisii iyo diintiisii wax laga sheego, nabiga lagu xadgudbona, waa gaalnimo biijmaaci almuslimiin wa binasi alkitaabi wa sunna alqatciya. Taa muran ma laha. Laba addoonoo islaam sheegan muran kama qabaan nabiga durudiisu inay gaalnimo tahay. Ninkana nabigu duray, lamana dilin. Limaada? Nabigu wuxuu waa u dulqaadanayaa, waa u dulqaadanaya. Maxaad ugu duwaa, nabi Allow? Gaalnimada laba qaybood ah: diinka Ilaahay wax laga galo madax bannaan, ama Ilaahay laga galo madax bannaan, ama aakhare la beeniyo, ama muslim kaloo dhiiggiisa la bannaysto min hayri ta'wiilin. Hawshaasi nabiga dhinaca ka ah ninkii la yimaada gaalnimada noocaasa, Inuu toobad keena mooyin looma sabray, loomana dulqaadana, waa in la dilaa waajiba cala alfawr, yustataabu fawran, fain taaba wailaa aakhara loo dirahaya. Laakiin gaalnimada nabiga ku saabsan nifaaqu aladiyati waacni baa la yidhahdaa. Nifaaqu aladiyati waacn, nabigoo la duro, nabigoo wax laga sheego fii xayaatihi intuu noolaa, ninkaa dilkiisa iyo deyntiisa waxay ku xidhnayd suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka dhignayd nin adiga wax kaa sheegay, nin baa hadda ku qadfo ku yidhi zaani baa tahay ku yidhi, ama luuti baa too khaniis baa tahay buu ku yidhi. Waxaa la soo qabta xadulqadfa laga oofiye, haddaad cafido maxaa la samayn? Haddaad cafido sida raajixa xad laga oofin maayo, waa xadullaahi dhan marka laga firiyo, laakiin xaqu naas baa ku jira. Maqduufkii la qadfay xaqiisii baa war naga daayay, weligiiba waa af nijaas ahaa, weligiina ma zinaysanin, khaniisnimada asagaa yaqaano, mindhaa meelaha wax khaniisaan oo shuqulba kuma liye, iska daayaa tidhi. Haddaad adigu cafido waa dhacahaya xadka asaga ah, lianna xaqa Allaahi iyo xaqu lcibaad markay kulmaan, Allahu ghaniyun can ishirki wa aqna shurakaa'i can ishirki. Xaq ullahi waa mabniyu cala almusaamaxati walmukaarama, xaqu bani aadamna bakhayl weeye, waa mabniyu cala almuxaaqaqati walmushaaxati weeyaan. Saa darteed halkan waxaa ku wada jiray xaqullaahi wa xaqu rasuulih. Nabigoo la duray, ilaahoo la duray ka dhiganta, nabigoo la duray, ilaahay oo la duray ka dhigan tahay xagga gaalnimo marka la eego. Laakiin rasuulku waa bini aadama, rabbi iyo ilaah ma aha. Xaq bini aadam baa meesha soo galay. Nabigu hadduu doortay in la dilo waa la dilayaa ruux, hadduu doortay in la daayana waa la daynaya. Walidaalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya saarimka wuxuu ku sheegay rag badanoo nabiga duro nifaaqu aladiyati wa tacni ku dhacay oo la dilay. In shaaa cafa wa in shaaa istawfaa baa la yidhahdaa. Huna nabigu hadduu doono wuu cafiyi jiray maslaxa darteed, yaan la dhihi Nabi Maxamed baa laynaya raggiisii. Nabigu naxariis darana, ninkii saa u firi indhuhu kala soo bixi, kii ku gafo seef buu ku qaadi. Boqorrada kuma fiicno, siyaasiyiinta, taliska, ugaashada kuma fiicno inay gacan ku leeyihiin, ma ku wanaagsano. Cinda alcarabna cafigu waa maxay? Cinda almaqdirati waa karam iyo gobonnimo. Alcafu cinda almaqdira, inaad ruuxa cafido adoo ka aarsan karo, ka adkaan karo, meel saari kara, gobonnimay u arkeen. Ninkan in la miijo waxba kuma aha. Cumaroo la yidhahdo fiiri baa ku filan. Sayidina Cumaroo fiiri la yidhaahdo yaa aakhare loogu dirahayaa. Ansaarba meesha dhoobanoo nabigu ninku yidha fiiriyaan afiiqanhaya ayaa jooga. Inuu cafiyo gobonnimo uu nabigu u arkay wayna ahayd. Walidaalika caasha xadiidka fi saxiix, maa kaana rasuula yantaqimu linafsihi, halkanay gelaysaa. Gaalnimaba ha ahaato, diinka baxba ha noqoto, hawsha asaga ku saabsanay wuxuu dooran jiray alcaf waasabr ayuu dooran jiray. Nifaaqu aladiyati watacni baa la yidhaahdaa. Intuu noolaabuuna shaqaynayey. Nabigu hadduu geeriyooday, ninkii nabiga ka agbaxee wax cafiyi kara xataa ma jiro. Fuqaha waxay baxseen xataa hadduu toobad keeno waa la dili bay dheheen, xataa hadduu toobad keeno. Qul liladii kafaruu in yantahu yuqfar lahum maa qad salaf. Waxay khusaysaa bay dhan kufriga aan shuqul ku lahayn nabiga duridiisa iyo wax ka sheegiisa. Maxaa yeeleen xaqaa nabigaa lahaa waaguu joogay noolaa isagaa cafiyi jiray. Hadda hadduu nabigu xijaabtay yaa cafiyi nabiga xaqiisa? Inagu mana cafiyi karaa? Maya. Kaadaan cafiyi karinna sadkii nabiga ku cafiyi kartaa. Idan ninka nabiga wax ka sheega hadduu toobad keeno, toobad asaga anfica aakhiru la tegi, laakiin adduunka waa in la dilay leeyihiin, lan nabiga xaqii cafin lahaa ma noolo, waa xijaabtay. Ibnu Taymiya hawshaa baxdinaya. Subkii dhowr goor buu ku bariiqday, mar Ibnu Taymiya taageer, mar wuu khilaafay, mar dambe haddana wuxuu yidhi waa ila saxan yahay, mar afraad afar qowl buu ka leeyahay oo ku wareeray masalada. Usuusha ashaciro dhan bay duminaysa. Kitaabkiisa dhan ee Asayf almasluul uu bixiyey calaa sabi rasuulna waa nuskha mamsuukha musayafa can saarin almasluul. Akhriya. Hadda goor baa mid cashariga kala dooday, markaasuu rafaaday. 140 naqli oo soo xaday baan ka keenay, 140 naqli oo uusan hataa u tirinin Ibnu Taymiya. Kitaabka dhanba waa maskhi. Wuxuu ku ciyaaray Asaarim almasluul calaa shaati rasuul buu ku ciyaaray. Kitaab lamida lama alifin fi lislaam fi difaac can arasuul.
Waa mafkhara min mafaakhir alwahaabiya weeye. Nebi Maxamed hala difaaca haddii wahaabiya ugu fiican ummadda, athariya ugu fiican, salafiya ugu fiican, been yaa laisu sheegi ilaa an yactaqiday ba ashaacira leeyihiinba. Nabiga ninka caaya inuu ictiqaadu ku gaaloobahaya. Waxaan meelaha fadhiya waxaad moodaysaan inay wax meesha ku hayaan, been bay ku maxabsadaan. Annagu waxaan leenahay nabiga ninka ka agbaxaa tasriixan aw talmiixan gaal wey, si cad sarbeeb ninka nabiga ogaga baxa muslim ma aha. Aakhariya adduun maxaa u soo baxay? Ma baryaaniyo ma badbaadaan. Cuqla kuu muxuu ahaa gabiga sayidka haddaan kuu curaaf tegay hore Cabdiqaadir ha cuqla adiga kuu baxa haddaan kuu curaaf tegay markuu Cali Dhux sayidku ugu hanjabahayay ahay ya waa lasku haystaa miya? Dhib ma laha, annagu aadun baa loo wariya, waan sheegaynaa un. Maya, waa la yaqaanaa, annagoon faalin jirin baan naqaanaay. Carruurta waxa aabbayoosha ay dhigaan ee la dhiga faalka aad bay Somalia hor u taqaan. Adoon aqoonin baa markii geel kaa fakado ama xayn kaa fakato ama loo kaa fakato ayaa laska la waxayn jiray. Waxaan waxayninba waa la wada yaqaanaa baalka. Guntanaa kuu baxay, xamranaa kuu soo biday, cuqlaa kuu soo holaha waan maqli jir, weligiina faal ma dhigin. Marka taas lagama qaadan karo, lagama qaadan karo. Midda kale qolyaa baa le qayb faalka saxan baa jirto oo kii Nabi Idriis dhigi jiray oo kitaabo goona lagu sheegaa jira aslaftigiisu inuu sayidku kaa haysana waa laga yaabaa. Almuhim yaana ka bixi khadka. Waxaa weeye nabiga hala kitaabka sayf almasluulka ah, asayf almasluul calaa saabi rasuul, asayf almasluul calaa saabi rasuul subka uu leeyahay waa nuskha laga soo koobiyeeyey asaarim almasluul calaa shaatim arasuul oon weliba koobi fiican aan ahayn uu kharibay, hase ahaatee wuu ta'hiiriyey, Ibnu Taymiya ta'hiiriyey. Walidaalika Subki masaa'il fara badan shacda ku khilaafay oo araa Ibnu Taymiya ah, ikhtiyaaraadka Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo abxaadta kutub aliimaan ku keenay iyo kitaabkaas buu qaatay. Markaas Ashcari waxay dhaheen waa min ikhtiyaar Sheekh Taqiyudiin Subki alkabiir, waana taxqiiqaatu Ibnu Taymiya fi saarim almasluul. Marka dhib ma laha, meelo badan buu ku badbaaday. Marka radintu xataa radina Ibnu Taymiya daba taagnaa uu khayr badan buu ka helay. Adoo moogtahay aafaysa haddaad nin fiicanta waan radinhayaa, warkiisa meelun buu kaaga soo dixi doonaa. Almuhim qadiyadan marka intaasaan raba inaad ogaataan, nifaaqu aladiyati waatacni iyo isku mid ma aha kufriga madaxa bannaan ee nabiga aan shuqul ku lahayn, way kala duwan yihiin. Fasabara macnahaasa marka ku jira isaa u fahma. Faahfaahinta masaladana waxaad ka helaysaan un kitaabka Asaarim almasluuc la akhriya, waa kitaab aad u qiimo badan, waa anfacu kutubi Shekh Islam Ibn Taymiya. Maxaa yeelay cirdiga nabiga suu u difaacay iyo masaa'ilku taxriiriyey kutubtiisa kale ka heli maysid. Wuxuuna qoray asagoo 32 sano jira. Taxriirka u dambeeyey 33 jir baa markuu dhammeeyey, 32 jir baa kiina hadda 32 jira. Hee masaasadu wataa, masaasad waddooyinkaa la goysin, garabkaa la qabanaya. Culummo islaamka xilligaa joogay meeshuu istaagaa nin istaagaa la waayey, labadood baa taageeray, laakiin kitaabkiisoo kale wax alifa waa la waayey. Nusray u noqotay linabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waaga dambe Xanafidu ay ikhtisaariyeen oo Maalikidu ikhtisaariyeen. Waxaa ka soo horreeyey kitaab Ashifaa iyadoo qaadiciyad aad u qiimo badan asaguna, laakiin ma gaadho midka Sheekhu Islaam Ibn Taymiya ma gaadho. Baabu dikri alkhawaariji wa sifaatihim. Wuxuu baab yahay khawaarijta in la sheego iyo tilmaamahooda. Khawaarij maxay yihiin iyo tilmaamahooda. Ayaguna min almu'alafati quluub bay ka mid yihiinoo nabiga xoolo siiyey ayaa la keenaya. Kitaabu zaka saasay ugu yimaadeen. Muslim tartiibkiisu waa daqiiq. Ninkaa munaafiqa ee ansaar lagu tirinhayo wuxuu leeyahay waaba horbaxyadii khawaarij wayuu leeyahay Muslim. Macnahaasaa meesha ku jira soo iskugu xidhay labada xadiid. Alkhawaarij waa jamcu khaarija. Alkhawaarij waa jamcu khaarija, ay ka طaa'ifatin khaarijatin cala almuslimiin. Alkhawaarij waa jamcu khaarijatin, waxaana khawaarij loogu magacaabay likhuruujihim can alislaam waa la yidhi, ama likhuruujihim calaa khiyaari almuslimiinna waa la yidhi. Labadaa mid weeye, inay islaamkaba ka baxeen iyo inay ku baxeen muslimiinta ahlu khayrkoodii. Nimaan ku bixin marka ahlu khayrka muslimiinta khaariji ma odhan kartid, taa ogow hadda.
Lianna alasla waa ictibaaru alawsaafi alwaaridati fi maxali nasi ijmaacan fi lusuul, qaacida usuuli mujmac calayha wey. Asalku waxaa weeye ictibaaru alawsaaf alwaarida fi maxali nasi, alwaarida fi mawridi nasi. Shay marka la tilmaamayo, la xukumayo, shaygaa la xukumay awsaaftii uu lahaa ee tilmaamihu lahaa markii la xukumayey waa inay ictibaaraysa ilaa qiyaami saaca. Khawaarij yay ku baxeen? Nabi Maxamed bay ku baxeen. Muxuu ahaa nabigu? Khiyaaru lmuslimiin. Waxay ku baxeen asxaabu rasuulilah, way ku baxeen Cuthmaan iyo Caliy, khiyaaru lmuslimiin. Faajir daalima oo Ilaahay xadhiggiisa gooyey oo murtado zindiiqa niman ku baxay waxaad leedihiin waa khawaarij, iska ilaaliya. Oo warkii waagii Sheekh Cuthaymiin lagu yidhi waagu qumanaa yaa Sheekh Usaama la weydiiyey, markaasuu yidhi waa nacam, waa khaarij, laakinahu khaarijun cala ahli alkufri washirki wazandaqa buuri. Ila khuruujka yaa kala duwane, tabliiqu khuruuj way baxaan soo maha, khuruujku waa howlo badan yahay. Waxaad ku khuruujtay in baa la fiirin mooyeene, magacu iskiisu dhib ma laha. Waxaad ku khuruujtay, ku dhaqaaqday, eed qunsatay in baa la fiirinaya. Taa iska ogaada. Marka tilmaamahooda iyo waxyaabahii axkaamta ku saabsan markaan baabka ka dhacan un baan faahfaahin doona hadda, laakiin bal xadiis aan dareeriyo. Xadaثna Maxamed بن رمح بن هاجر أخبرنا ليث بن سعد تابعه مالك بن أنس عن يحيى بن سعيد الأنصاري عند النسائي في الكبرى عن يحيى بن سعيد الأنصاري، يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري، عن أبي الزبير. Xumaydi wuxuu yidhaahdaa Yaxya bn Saciid Alansaari can Abi Zubayr laysa lahu fi الصaxiixayn ila hada. Waa runtii, Leyth bnu Sacad baa lagu yaqaanaa inuu si toos wax uga wariyo Abizubayr. Abizubayr sanadku waa naazil, sanadku waa naazil. Muslim wuxuu u dooranayaa sanadka naasilka ah, sanadka dambe mutaabacada soo socda yaa war wax laga sheegaa, wax laga sheegaa khilaaf yar ku jira, kanuu hormariyay marka naasilka ah. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala, wuxuu uhi saxaabiga: ataa rajulu, nin baa yimid, rasuullah, rasuulka Ilahi u yimid. Waa nin reer Bani Tamiim ah. Riwaayada Axmed baa caddaysa, gadaalla way ka iman doontaa inuu yahay ninkii ahaa Xurquus ibnu Zuhayr, Xurquus ibnu Zuhayr Attamiimi. Naaficna waa lagu sheegaa magaciisa, waa la isku khilaafaa, lakin wuxuu caan ku yahay Xarquus ama Xurquus ibnu Zuhayr Attamiimi, Dulkhuwaysarata Attamiimi. Dulkhuwaysira waa kunyadiisa, magaciisuna Xurquus ibnu Zuhayr wey ama Naafic ibnu Zuhayr. Ataa rajulun rasuul rasuulka ilahi buu u yimid oo reer Bani Tamiima, waa ninka khaarijiga ahaye, biljicraana, Jicraana oogu yimid. Jicraana ayay akhriyaan muxadisiintu, luqawiyiintuna Jiciraana ay akhriyaan, Jiciraana radoo la shido. Nimanka wax wariyaana asal loo daynaya hawsha. Ataa rajulun rasuul lah sal slam biljicraanati ba ugu yimid, munsarifahu, soo noqodkiisa, munsarafahu cafwan, soo laabadkiisa, min ay qufuulahu, rujuucahu min Xunayn. Markuu nabigu ka soo laabtay Xunayn oo Jicraana u yimid ayaa ninkaa nabiga u yimid. Wa fii thawbi Bilaal, marada Bilaalla waxaa ku jiray fidatun, fida ku jirtay. Wa rasuulullah, rasuulka Ilaahayna, yaqbidu minha, wax ka qaadayay. Bilaal baa fido ku haya maro, nabigaa ka laacaya oo ka qaadaya. Yucطi nnaasa, dad buuna siinayaa oo wixii fidada dahabkiiba u qaybinaya ama fidadii. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa Muxamed, qallafsanaantiisa bal eeg, yaa Muxamed, Muxamedow, icdil, garsoor buri, cadaalad wax ku qayb. Cadaaladdu waa maxay? Waa in asaga wax la siiyo wey. Maxaa yeelay waxaa cadday riwaayadii xadiidka Cabdillahi bni Camr Caas baa caddeeyey cinda Axmed wagayri: fajacala rasuula yaqsimu bayna asxaabihi warajulun jaalisun falam yuctihi shay'an. Asaga Xurquus baa fadhiyey, waxba lama siinin, niman kalea wax la siiyey, tii buu ka xanaaq. Faqaala: yaa Muxamed, maa araaka tacdilu? Maxamedow, ma cadaalad samaynaysid buuri, maxaa yeele anaabad iga tagtay, marda aniga iga tagtay caadil ma tihi. Qaala nabi wuxuu uhi: weylaka, war magaciiba, waman yacdilu, yaa garsooraya, idaa lam akun acdil? Anugu haddaana cadaalad wax ku qaybinin, axadka cadaalad wax ku qaybin waa kuma? Waa kee? Xaggee laga keeni? Laqad khibta wa khasirta, laqad khibta, waad hoogtay, wa khasirta, waadna khasaartay, waad ayaan daran tahay, waadna khasaartay. Waxaa kaloo la xarakeeyey laqad khibtu wa khasirtu, waa la xarakeeyey.
La akhriyey waxay ku fiican tahay qiraa'aadka iyo marka Qur'aan laga hadlaayo. Markaad xadiid iyo luqaya meelaha joogto, waxaa la xarakeeyaa fiican ama la dabdiyey ama la shaqlay baa roon, si loo kala qaado mustalaxaadka qur'aaniga iyo kuwa kale. Laakiin marar badan waxaa la akhriyay iska dhahnaa. Laqad khibtu, anaa ayaan daran, wa khasirtu, khasaar. Inaa haddaan nabi ahay xaggana aanan garsooraynin, hee hadda waa khasaaro. Maxaa lay soo diray? Cadaaladda inaan fadhiisiiyo, asaleeyo, ku dhaqmo, ummadda baro. Anigii macallinkaaba baasha haddaan u gembiyey, waaban hoogay, waan khasaarayba. Laakiin sidaa loo badan yahay waa in la xarakeeyo laqad khibta wa khasirta, adaa ayaan daran oo khasaaray haddaabaad nabi ka dhigan iyo rasuul oo taabic u tahay, asaguna matbuuc kuu yahay, axdan cadaalad aqoonin, Ilahay dartii wax ku qaybinayn. Maogta waa isma keenayse. Waryaa ogaas oo idinku fiican, hebel baa noogu fiican, hadhowna waxaa tira waa beenaale. Mas keenaysaa? Waa khaa'in, waa tuug, isma keenayso. War waad khasaarta haddaad nabina ku ahay, rasuulla kuu ahay, cadaalad inaan ku barana aan u imid, aadna aamin, xaggana aad leedahay cadaalad ma haysid. Maxaad meesha ku haysaa? Maxaad iga rumaysay? Maxaad ii daba taagantahay? Duurkaada gal, kuwa aan la dagaalamay soo raac. In lam akun, haddaan ahayn, acdilu, mid cadaalad sameeya. Faqaala Cumar bn Khataab wuxuu yidhi, waxaas Cumar lama tusa Nabi Maxamed wax laga sheegay, dacnii yaa rasuul Allahi faaqtula hada almunaafiqa buuri. Iska caddahay, wa hada min fiqhi, lanna wuxuu leeyahay طacnigaani wuxuu tusahayaa aطacn aلظaahir, nifaaq baatinu tusayaa buuri. Wailaa ma dhici karto adoo Nebi Maxamed nabinimo u aaminsan oo jecel oo weynaynaya oo qadarinaya inaad durto, suuragal ma aha. Saa darteed waalidkaada aad xurmaynaad qadarinaysa ma dhici karto inaad caydo. Waalidkaad jeceshahay eed xurmaynayd qadarinay, madaxaad saaranay, hooyihi aabba ah, waxba kama sheegi kartid. Maxaa yeelay ma caayi kartid. Wax walbay kugu sameeyeen waad dul qadani. Hooyada hadday ku gacan qaado waad iska foorarsani. Adoo waayo 60 jir hadday abbaha madax waad foorarsano, duqya waa naga tama dhihi maysid, laanna tacdiimka qalbigaad u haysa wax kasta ka weyn. Marka wuxuu yidhi haddii nabigu horaanba aad rumaysay, walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wey wamaa unzila ilayhim attakhaduuhum awliyaa. Altalaazum bayna daahir walbatin buu isticmaalaya Sayidina Cumar. Ayib, fi maqaami الnafyi wاlihbaat macan. Dacni, naba allow iga leexa bui, iga wareeg, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, faaqtula aan dilo hada almunaafiqa, munaafiqa laba diinoodlaha, urka gaalka, afka muslimkan aan meel saare, iga nabiga iga leexa buui. Riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Axmed, yaa rasuul Allah, alaa aquumu ila hada faaqtula hada almunaafiqa buuri, alaa aquumu faaqtula hada almunaafiq. Nabi allow intaan istaagana maan madaxa qaado. Nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi macaad Allah, maya, xaasha buuri, ma inaad disho, maya, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay wey, Ilaahay baan ka magan galay, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay an yataxadatha annaas, dadkan ay ku sheekaystaan. Dadkee wey? Waa gaalada iyo mushrikiintu nabigu ka hadlaya, gaalada iyo mushrikiinta iyo colka muslimiintuna ay ku sheekaystaan, annii aqtula asxaabii, inaan laynayo dadkayga laynayo oon ku soo noqday. Ilan dameer iyo maxaa dhaheen iyo hebelkaa dariskiisa cunaa miyaa la dhihi jiray? Axmaarada miya? Axmaaradii waxaa la yidhaha dameerbu dariskooday cunaan. Dameerku geedkaad ku xidhay buu ruugahaya, geedkii lagu xidhay buu diiran, ilka adag buu leeyahay, wuxuu dhan wuu jabsanaya. Axmaarna haddii ma caawa la galo, la wareemo ama la miro, qolyahay maanta caanaha ka gateen, adhiga ka gateen la joogay laynhaya, aroorta kusoo kallahaya. Inay raad qaadaan, col ay raadsadaan ma yaqaana, aday kaa bilaabi, deris ma laha. Marka in lay dhaho ma rabuu nabigu wuxuu Maxamed laynayaa asxaabtiisii, le ninkan waa ansaari, waa munaafiq, islaam buu sheeganayaa, annagu nagu xisaabsan yahay. Nabigu wuxuu yidhi ina haadaa midkan, cafwan, midkan Xunayn iyo qisada hore Cabdullahi Mascuud kala duwan yihiin. Kan dambe asagu waa kii reer Bani Tamiim Najdiga ahaa wey, ansaari shuqulkuma laha. Ina haadaa midkan kada iyo wa asxaabahu, asaga ragga la midka ah, asxaabahu maaha wuxuu dhalay asagu maaha, waxa uu kuwa ku fikirka ah, ku aragtidaa loo jeedaa. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan. Saa darteed riwaaya waxaa ku timid ina hada wa asxaaban lahu, qolyo ku aragti ah. Asxaab iyo xisbi iyo taa'ifadu waa wixii isku aragti ah, xilligii doon ha yimaadeen, dalkii doon ha kala joogeen. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan. Laa yujaawizu, mana dhaafayo qur'aanku, Xanaajirahum dhuuntooda ma dhaafay, kalxamahooda, boocooda ma dhaafay, ma fahmayaan wey. Yamruquuna waxay ka siimanayaan minhu qur-aankay ka siimanayaan diinka, kamaa yamruqu suu oga duso assahmu leebku min alramiyati ay min asaydi almarmiyi bih, ugaadhi iyo taargetka lagu togto suu oga dhex baxo leebku iyo fallaadhu markay shayga ka dusaan, shayga ay ku dhaceen baa la yidhahdaa ramiye la yidhahdaa. Ramiya waa shayga hadafka taargetka shayga uu ku dhacahayo. Sida marka leebka afka badan ooga duso kabta ama waraaqdii iyo xaashiyadii iyo neefka lagu dhufto ooga duso, bay diinka oga dhexbaxayaan, diinkii bay dhaafayaan, meeshuu taagnaa bay ka tagahayaan. Yamruquuna minhu min addiini waalqur'aani kamaa yamruqu sahmu siduu leebka oga baxo ama fallaadha oga dusto min alramiyati shayga lagu dhuftay lagu ganay. Halkaasay marayaan wey. Riwaayo kale oo xadiidku leeyahay oo xadiidkii Cabdillahi bni Camr Caas, yaa rasuul Allah alaa naqtuluhu? Qaala la, dacuuhu fainahu sayakunu lahu shiicatun yatacamaquuna fi addiini xataa yakhrujuu minhu kama yakhruju asahmu min alramiya. Lafdigaasaa sii caddeeyey, iska daaya buuri, asaga iyo kuwa la mid ah diintay ku xeeldheeraanayaan oy qodqodayaan oy gelayaan ilaa ay bannaanka oga baxaan, dhan kale oga dusaan, sidii leebka oga duso wixii lagu dhuftay. Kaadda marka cadaaladda cadaalad buu doondoonay, wuxuuba u arkayba asagaa isla fiican oo nabiga iskala fiican oo muslimiinta iskala fiican. Faahfaahintiisa gadaal bay ka iman doontaa, xadiidka waa tilmaami doonee. Nin dheeroo madow buu ahaa, nin dheeroo madow oo garh weyn. Reer Burco ninka garh weyn waxay yaqaanaa bakhaar ii dhiiba u yaqaanaan baa leh. Ninka garhka weyn waxay dhahaan bakhaar ii dhiibo, maqsin aan ka shaqeeye. Almuhim, nin garh weyn buu ahaa, nin dheeroo madowna wuu ahaa, koodu waaweyn, daaman kuuskuusan, dhafuurra waaweyn, weji soo yuucan leh. Waa hawl adag. Labadan kood way soo baxsanaayeen, dhafooraduna ayaguna way taagnaayeen, wejiguna wuu soo yuucnaa, indhuhuna god bay ahaayeen. Ghaa'ir alcaynayn, mushrif alwajnatayn, naati'u aljabha, mushrif aljabiin. Waxaan tilmaami karaa ma aha. Markaasuu u eg yahay ayaa garanaysaaba inuu shaydaan yahay, qaabku u dhigan yahay nabigu u tilmaamay. Nin reemiyuu ahaa. Intaa waxaa kaloo xadiidkii Cabdullah ku yimid, rajulu min ahli albaadiya, xadiiu cahdin biamri illaah. Ibtidaa'i arla qurmi bay Soomaali u dhahaan, ibtidaa'i arla qurmi ma maqasheen? Ninka ibtidaada oo diinka bilaabay uu ku wareerin. Ninka culummada diinka yaqaana aqoonta leh makhaarij baad ka heli, waxaad ka helaysaa culayska meelaad kaga baxdo. Masale gaab wuxuu kaa ridaa buuri in Cabdilxasan marin cidhiyooni. Masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiidhiyooni. Marka waxaa weeye ibtidaa arla qurmi, ninkan diintu ku cusub yahay, reer miyi buu ahaa, hadduu diinka soo galay, xadiiu cahdin biamri illaah, diintana waa ku cusbaa. Hadduu marka wuxuu nabiga buu rabaa inuu saxo. Intaa yarta hadda uu bartay wuxuu leeyahay nabigu cadaad kuma dhaqmahayo. Hawshaa way jirtaa. Xadaثana Maxamed Muhanna qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala samictu Yaxya ibna Saciidin. Cabdulwahaab hadda mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Leyth ibnu Sacad yaquul akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran, Jaabir bn Cabdillahi Lansa yaquul xa. Idan mutaabacada waa ka tagay, mutaabaca labaad waxaadna tan dambe marka ayaa ugu dambaysiiyey baa xoogo war ku jira. وxadثna Abu bn Abi Shaybata walxadiiثu fi مصنفه. Xadaثna Zayd ibn alxubaab alcukli waa ثiqaة ila fi thawri, waa nin iqa ila fi Sufyaan athawri baa la yidhahdaa. Iyadoo sidaa tahay haddana waa la mutaabaceeyey oo nin la Shucayb ibn Isxaaq baa mutaabiciyey cinda Tamaam fi fawaa'idihi 1362. Xadaثnii Qurة bnu Khalid الsadusi Abu Khalid xadaثnii Abu Zubayr can Jaabir bn Cabdillah alansaari أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقسم مغانم, nabiga wuxuu qaybinay haniimayn wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxiyey marka Quri, ilaa Qura hadda soo kordhay oo Abu Zubayr ku mutaabacay xadiidka Yaxya bnu Saciid Alansaari. Halkan marka wuxuu Muslim gadaal u geeyey mutaabaco labaad ooga dhigay oo sanadkii uu ku bilaabay mutaabacadiisii laba koobaad tii labaad ooga dhigay. Bukhaari baa xadiidka wariya isagoo mukhtasar jiddan oo hal sadar ah, hal sadaroo wariya, can Jaabir ka wariya, laakiin wuxuu ka wariyey min sheikhi Muslim Ibrahim Alfarahidi, Muslim Ibrahim Alfarahidi can Qura Ibnu Khaalid Asaduusi can Camru Dinaar can Jaabirin buu ku warinaya Bukhaari. Sheekhiisa Muslim Ibraahim Alfarahidi can Qurat bn Khaalid Asaduusi, Abu Khaalid baa kuinsa la yidhahdaa, can Camru Dinaar Almaki can Jaabirin. Idan marka Zayd ibn Xubaab can Qura iyo waxaa iskhilaafsan shaykhu lbukhaari Muslim Ibraahim Alfarahidi can Qura can Camr Dinaar. Ninkana muxuu ka dhigay? Can Qura can Abi Zubayr, can Abi Zubayr. Xaafidku wuxuu yidhi marka siyaaqu Muslim atamu wa riwaayat Albukhaari arjaxu. Maxaa yeelay Bukhaari xadiidka uu Jaabir ka wariyey waxaa weeye Nebi Maxamed oo Xunayn jooga ayaa xoolo qaybinaya, kadib nin baa wuxuu yidhi: "Icdil fa innaka lam tacdil." Waa intaa keliyaba. Qisadan dheeraad arkaysaan, xadiidka dhammayska tiran ee Muslim uu warinaya wasaaqal xadiidka uu ku yidhi Bukhaari ma warinin. Marka wuxuu yidhi Muslim Ibraahim Alfarahidi oo xadiidka ka dhigay xadiidka Qurata can Camri Dinaar can Jaabirin ka dhigay ayaa ka xoog badan riwaayadan Zayd bn Xubaab can Qura can Abi Zubayr can Jaabirin. Limaada? Waa la mutaabaceeyeyo, waxaa mutaabaceeyey wadaad la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris Alcabdi cinda Alismaaciili. Kadalika waxaa kaloo mutaabaceeyey Nadr ibnu Shumayl ayaa mutaabaceeyey asagu, laakiin wuu la tafaruday buu yidhi ninka la yidhaahda Zayd bn Xubaab baa la tafaruday can Qura, lam yutaabac, khata way, waa la mutaabaceeyey. Mutaabac waa idiin sheegay. Midda labaad, anigu waxaan u arkaa siyaaqu Muslim atamu wa riwaayatu arjax min riwaayat Albukhaari. Siyaaqu Muslim atamu wa riwaayatuhu arjaxu min riwaayat Albukhaari. Maxaa yeelay xadiidka in laga dhigo min xadiidi Camr ibnu Dinaar Almaki can Jaabirin laa yutaabac calayh, Qura lam yutaabac caleyh aslanba. Qura ibnu Khaalid Asaduusi can Camr bnu Dinaar can Jaabirin waa munfarid weeye. Meesha xadiidku can Abi uu maxfuud yahay cinda almuxadisiin, oo hadda waxaad soo marteen riwaayatee, maxaad soo marteen? Riwaayatu Yaxya bni Saciid Alansari can Abi Zubayr can Jaabirin waad soo marteen. Waxaa kaloo Bukhaari u wariyey fi Ladab Almufrad 774 uu wariyey can shaykhihi Cali bni Cabdillahi Almadini can Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Zubayr can Jaabirin. Meesha khatartee marka Bukhaari aan raba inaan ku biyo keeno waxaa weeye, xaafidkaan ku biyo keeno waa halkaan. Cali Cabdillahi Almadini baa wuxuu yidhi: "Sufyaanow, xadiidkan ma ka warisay ama ma ka haysa Camr bnu Dinaar? Xadiidka haddaad ka warinayso can Abi Zubayr?" Bukhaari can Ibn Madini can Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Zubayr can Jaabirin fi Ladab Almufrad baan ku uri. Riwaayada waxaa la socota Cali Madini oo odhanaya: qaala Albukhaariyu qaala Abu Cabdillahi Almadini, Abulxasan Cali Cabdillahi Almadini, qultu lisufyaan bni Cuyaynata: xadiidkan ma ka xifdidaa? Yaa kuu tabi? Abu Zubayr baa xadaanii can Jaabirin buu ihi. Markaasa Camr bn Dinar ma ka warisaa? Laa naxfaduhu can Camr bn Dinaar buu ihi. Laa naxfaduhu can Camr Dinaar wainamaa xadaanaahu Abu Zubayr can Jaabirin. Meesha rawaa maxay? Axfadu nnaasi licilmi Camru Dinaar waa Ibn Cuyayna cala aliطlaaq. Hadday Soomali dhan isku carab dhan isku tagaan oo Ibn Cuyayne keligii meel maro, Camru Dinaar asagaa gar ku leh. Xadiid dariiqu markay Ibnu Cuyayna laa naxfaduhu can Camru Dinaar, kayfa yakunu arjaxa min riwaayat aljamaca? Hawsha inaad fahanteen, meeshaan warka ka keenay inaad fahanteen bay la tahay. Idan xadiidu Abi Zubayr waa maxfuudun min tariiqi Axmed Saciid Alansaari, min tariiqi Ibni Cuyaynata, min tariiqi Mucaad bn Rifaacata Asaduusi, Yaxya bn Saciid Alansaari, Sufyaan bni Cuyayna, Mucaad bnu Rifaaca, saddexdaa wadaadba kulluhum can Abi Zubayr can Jaabirin can Rasuuli illah. In laga dhiga min riwaayati Camr Dinaar Almaki can Jaabirin waxaa laftafaruday Qura ibnu Khaalid, lam yutaabac calayh. Idan riwaayada Qure ee taageersan riwaayat aljamaca ee riwaayat Abi Zubayr ah, labada nin ee ka dhigay waa Zayd bn Xubaab iyo Shucayb bn Isxaaq. Toodaa la qaato in la yidhaahdo hada alxadiid waa maxfuud can Abi Zubayr can Jaabirin. In laga dhiga min riwaayati Camr Dinaar waxaa la tafaruday Qure oo weliba riwaayada min riwaayati Muslim ibn Farahidi iyo wadaadda ku raacay ah.
Haddii saa la odhan laha, waxaa la odhan lahaa xadiidku waa maxfuud can Abi Zubayr, sidoo kale waa maxfuud can Camru Dinaar, oo Qura wuxuu leeyahay laba sheekh. Qura marna Abi Zubayr buu ka wariyaa, marna Camru Dinaar buu ka wariyaa. Sax bay noqon lahayd, laakiin inkaarka Ibnu Cuyayna uu yidhi laa naxfaduhu can Ibni Cuyayna iyaa ishkaal ah. Xaafid marka dambe wuxuu yidhi wayaxtamilu ana liqurata shaykhayni bidaliil riwaayadii Zayd ibn Xubaab buu keenaya hawlo kale. Ixtimaalka in yaan ku daynaynaa, laakiin uma xaafidku u sallimi mayno inuu yidhaahdo wa riwaayat Albukhaariy arjaxu, ayadoo wax mutaabacaan loo haynin liqura. Zayd ibn Xubaabna waxaa mutaabiceeyey Shucayb ibn Isxaaq. Haddii Muslim Ifraadi la mutaabiceeyey, Zaydna waa la mutaabiceeyey, mutaabacada kala badato, laakiin waxaa culays ah inkaaru Ibnu Cuyaynata an yakuuna maxfuudan can Camr Dinaar. Hadduu marka Ibnu Cuyayne helayo xadiidka can Camrin, nin kale kuma doorsado. Ibnu Cuyayna hadduu helo sheekhiisii Camr ibn Dinar xadiidka inuu warinayo can Jaabirin, Abu Zubayr muxuu ka doonayaa? Abu Zubayr maba aadaba Ibnu Cuyayne ilaa uu waayo Camr ibn Dinaar. Hawshaas marka xaafidku inay ka hoos baxda ma rabin, laakiin inaad fahantaanba. Almuhim, khilaafku waa maxay? Waa khilaaf bayna alasaxi wasaxiix. Laase wuxuu riwaayat Albukhaari arjaxu ma ku dhihin waata Muslim waa daciif kuma dhihin, wuxuu waa riwaayat Albukhaari arjaxu. Inta inaad dareentaan baan rabay. Wallah subxana wa tacala aclam.